Waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday, in adeer.
Siga codka dheeraysanaya kaas.
Islaam, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Waa ku salaamayaa, in adeer, see tahay?
Ilaahay maadi.
Xaaladaada, caafimaadkaaga?
Khayr.
Waa salaamaya asxaabta intana daawanaysana kolley, salaamada inta muslima.
Salaamullah, in adeer, soo dhowow.
Warkaysii?
In adeer, ilaahay maadiis, xaaladdu waa dhagdhag, barwaaqo.
Soo laabatay?
Haa, mar hore dee, soo annagii halkaan habeen isku waraysanay.
Ah, may waa ogaadeen ilaa soo laabatay, macnaha you back for life, macnaha TikTok aan ka hadlayaa.
Haa, TikTokayga, YouTube-kii, howlo badan. Hadda waxaan bilaabay Journey to Fame program la yidhaahdo aan kaga hadlayay waddadii caanimada qodxaha lahayd iyo dadka sida loo dhibaateeyo, advantageka looga qaato, fanaaniinta loo dhibaateeyo. Hadda maalin dhowt gabar ooyeysi maarkiisi, Xiis la yidhaahdo, Xiis Xarago oo ooyeysi, blackmail baan ku haystaa, ma hadli karto.
Maxay lahayd?
Naftaan isdhaafinaya.
Niyo, may waxaa arkay video kale, gabar istishay iyadoo midii finaanada.
Taas tagtay, mid kale Xiis la yidhaahdo oo ooyeysi maad aragta oo dhahaysay
Video ma arkeen.
Ma hadli kara dhahaysay, haddaan hadlo waa la idilayaa, waxbaa la igu samaynayaa dhahaysay.
May, wallahi taas ma arkin, kaazo.
Xiis Xaraga ku qor, waad arkaysaa. Dhibaato waxaa jirta dadka fanaaniinta lagu hayo oo kooxa gaajaysan oo raba qofkan inay lacag ka sameeyaan ay ku hayaan. Meel walbay joogaan adduunka. Dad waxaa jira aada u gaajaysan in
Ma Afrika joogta mise dibadda, Yurubtan iyo qurbaha?
Hargeysay joogtaa.
Okay.
Marka in adeerkaa gaajaysan sidee uga badbaadi kartaa? In adeerkaa gaajaysan oo raba inuu lacag kugu dul cuno, uu lacag kaa sameeyo, oo gaajaysan oo soo tahriibay oo tahriib intuu lug ku soo galay Yurub gaajaysan, markaa isqabataan xagee ka aadaysaa? Meelaa ka aadaysid maayo. Waa in adeerka waa gaajaysan yahay, inuu ku cunana wuu rabaa, lafahaaga cuno.
May, horta Cumarow, Soomaaliya diinna ma taalo, muslimnimana waa sheegtaan, waa la isdilayaa maalin walba, la isqarxiyaa oo ogeed Xamar wixii ka dhacay, waxa adduunka waa la isbaabiinaya. Marka qof khamarjiya bisa ka badbaadi karaa untaasa dhilaa oo iyagoo kale ah, bahal kale ah. Ama cun ama lagu cuno.
TK, markaa hadashidoo daashidoo maskaxdayda ay ku qiiqdo, ilaan bini aadan baa tahay. Qofka hadla waaba shaqo la isla yaqaan, waa waalan yaha leeyahay. Ki yidhahda kiis waxaa loo helay, waa waalan yahay la yidhahda.
Meesha shaqa adag baa ka socota, Cumar, oo runtaa fiican qofka waana run, runtana mataqaanaa dadka mataqaanaa waa dhibtaa oo qofku runta ma dhegeysan karo xaqiiqada, ma fahamte? Marka the only way waxa weeye adiguna bahal noqo, intaan lagu cunin dadka cun.
Maya, anigu bahal ma noqon karo. Ilaahay baa ilaahay, bini aadan kale anigu ma cuni karo. Bini aadan kale anigu ma cayrsan karo. Waxaa arkaysaa qof, fiiri, qof aad tiri inaad nabadgeli, waxaa ugu samaysa kuma haysta, haddana ku daba socda.
Sidee kaaga haraya iyo waxa haystiiran kaa goosto?
Markaan leeyahay dadkan waa juudaan, markaan leeyahay hadde wax walba qaadatay, wax walba ku siiyey, maxaa ii daba socotaa haddaada juudaan hayn oo aniga rabin inay cuntid?
Hawada dee noloshaada inaad soo ma sii hadlaysid, soo beri meelka intaa soo faritayso kama hadlaysid, adduunka dhan kaa qarya rabaa, sooma arrinta saasay taagan tahay.
Ah, si aadan u hadlin oo aadan loo ogaan waxaan.
Because fiiri haddeer, haddii qof walba marka dhibaatada soo gaarto hadduu ka hadli lahaa ama uu sheegi lahaa qofka dhibaatada gaarsiiyey, the problemkaas will solve, wuxuu noqon lahaa problem laga hortagay, dhibaato qofkaas qof kale ma uusan gaarsiin lahayn, sababtaa qof walba dhibaatada la gaarsiiyey hadduu aamuso Kiiskii close wey.
Fiiri, waxaa fiiri. Dadka hadda aniga unbay igu baraarugeene, meeqa qof oo hore baa la qararmsaday oo aan war laga hayn.
Hay, dadka maxay u hadli waayeen? Waa su-aal somaa iyadana.
Waxay u hadli waayeen dee ma hadli karaan, awooddii markii geesaha lagaa galo. Aniga meeqa nin baa suukay tagtay? 30 nin baa aniga suukay tagtay Norway.
Okay, 30-kaa nin
Fiiri, 30 nin baa aniga suukay tagtay oo 30 kuba tolkay ay yihiin.
Okay, 30-kaa nin haddaa aad sheegtid, Aad xaqal xaqlo uga hadashid qof walba shakhsiyadiisa iyo problemka uu sameynayo ama dhibaatada dadka ku hayo Soomaaliyeed, dadku waa iska feejiganaanayaan. Hadhowdii qofka waa la iska ilaalinaya. Marka problemka waxa weeye, dadka haddii wax lagu sameeyo way aamusayaan. Haddii ay ka hadlaan shaksiga ha la iska jiro, nin walba waa iska ilaalinaya. Aniga beri haddaan Norway tago ama meel kala tago, dhibaato ka dhacday, haddii la dhaho ninkaa iska ilaali, qofkaas waa qofka saas iyo saas sameeyey, caddaynta waa taa, evidence waa kaas la dhaho, waa iska ilaalinaya. Laakiin haddaan ogeyn, waxaan leeyahay anugu ma ogi waan ku leeyahay, ila xaqiiq waa u baahanahay anugu. Soomaaliduna itaabsi weeye.
Magaco Ilaahay baan ku dhaartay, 30 nin oo gaajaysan oo ilma adeertaya suuqay tagtay. 30, qabiil kale kuma jiro, 30 nin oo Majeerteen oo ilma adeertay baa suuqay tagtay. Kaar debit kaarka aan watay, kaarka aan watay, debit kaarka aan watay, $14,000 bay ka xoqdeen. Baasaboorkayga waa jeexjeexeen. Marka intaa ka badan maxay u socdeen?
May inaad horta anuu hal xaqiiqa haddaan ka hadlo, qofka hadduu uu tuug yahay waaba tuug baan taaganay anugu, inuu dadka dhaco ugu talagalay.
Way isixreen, maskaxdayda waxay ku shubeen black magic wax la yidhahda igu sameeyeen. Sixirkuna adduunkana dhulku ka jiraa. Markay isixreen oo ay lacagtaydii qaateen oo wax walba qaateen, soo lama rabin xataa ilma adeertinimo dhiiggu intuu dubaaxiyo, soo lama rabin inay yidhahdaan, "War ninkan wax walba waa ka qaadanay, aan fasaxno"?
Waa sax.
Isbitaalka waalida ay geeyeen.
May inaad horta waxa horta anuu hal mid baan leeyahay, wax walba xagga Alle ka qoran yihiin.
Fiiri, fiiri.
Wixii kugu dhici lahaana xagga Alle ka qornaaya.
Waxay rabaan, fiiri, haddana waxay rabaan, mataqaanaa, haddana waxay rabaan inay ismayraan oo iska dhaqaan. War anigiibaaba waxaan idin horay u socda oo cafiyey. Markaa gob tahay oo gobonimo aad u dhalatay oo aad tiraahid, "War soo intaa igumaydaan samayn?" Haa, horay u socda markaad tiraahid, haddana waa soo taagan yihiin, maba qancayaan. Sidee horay u socda naloo dhihi karaa? Hadda waxay ku haystaan, sidee Oomaar noo yiri horay u socda? Anoo ka hadlaya may aragta iyagii?
May, horta niyow si fiican baa samaysay. Aniga taladaas aad soo jeesatay ama go-aanka aad qaatay inaad tiri, "Niyow, anigu wixii igu dhacay waxa weeye xagga Ilaahay baa inigu daayo, waa cafis baaba tihiin," cafis baa u fadhisayo, waxa weye waa ka laandheerasay, gobonimada baa qaadatay, dib dambana ha igu soo laaban. Waa hadal ragneed, laakiin waxaa qurux badan inay soo jawaabaan iyo intaas waxaas barnaamijka yara kor u tuuraan bay ahayd, sababtoo ah adigii eed sheeganayaba haddaad tiri raalli lahaada ilmaadaryaalowg, ma fahamtay? Taasaa gobonimada ah.
Ilaahay baan kugu dhaarshee, qofku yiri inaadan horay u soco, soo inaadan dhicin? Haa. Lacagtaydii soomaad cunin, $14,000 kaarkay ku jirtay? Haa. Baasaboorkaygi soomaada jeexjeexin? Haa. Soo isbitaalka waalida imaad geyn? Haa. Soo wax walba igumaad samayn idinkoo 30 nin ah, anoo hal nin ah oo keligay ah oo idiin yimid oo ilma adeertinimo iyo tulmaydi kusoo aaminay, so intaasoo dhibaato igumayda samayn, horay u socda? Haddana waa kuwan soo taagan yihiin. Sidee buu noo yiri horay u socda? Qolol bay iga soo furteen, anoo isbitaal ku jira qolol iga soo furteen. Ma fahanti? Anoo isbitaal ku jira oo ay isbitaalkii ayagu igeeyeen ku jira bay qolol iga soo furteen. Kulligood social media intay yimaadeen, Majeerteen oo dhan, bay waxay yidhahdeen, xataa Oomaar arrintiisa qof ka hadli kara male. Soomaali Maxamed qofkii ka hadlay wacayeen oo u hanjabayeen. Ajiib intay waceen bay waxay dheheen, "Waa lagu dilayaa haddaa Oomaar ka hadashay." Soomaali intay waceen bay waxay dheheen, "Haddaa Oomaar ka hadashan waa laidin dilayaa." Isbitaalka dadkii imaanaya waxay dheheen, "Guryihiinna haddaydaan aadin waa laidin dilayaa." Wax walba way duuban yihiin. Maxaa aniga maanta taasaa iga dhigay mataqaanaa?
Niyo horta
Waxaan arkay Soomaali darkooda, hiil iyo hoodooda arkay. Ilaahu diintaga sare inaan kelmadeyda kuu sheegayn, cidna iska dhaadhicinayn, cidna iska gadayn. Dad baa waxay meelaha la soo fariisteen, attention buu raadinhaya, caanimadaan raadin kara maxay tahay? 13 fucking million baa i daawatay, adduunka oo dhanna waan tuuraya, Soomaaliya oo dhan baan saa u tuuraya. Hadda saacadda haddaa baan dhihi karaa, Soomaali Maxamedey hala istuuro mar labaad, oo heeskii Barbar baa waxaa laga dhigi karaa fucking international, adduunka la gaarsiin karaa right fucking now. Caanimada aan raadinaya maxay tahay?
May horta Cumar, horta nin caan raadinaya ma tihid.
Ayagii baan caan ka wada dhigay, ayagii baan caan ka wada dhigay. Intaasna way rabeen. Caan baan ka wada dhigay kulligood, caan baan ka wada dhigay. Fiidiyoyo weligood iskamay duubi jirin, fiidiyoyo hadda iska soo duubaan, suudad bay intay xirteen bay fiidiyo iska duubaan. Caan baan ka wada dhigay, qof yaqaanay male.
May, sax wey Cumar, horta inaad
Sheekada naga koobi adiga, waxaan kugu kaala yaabay, maxaad ku caburtaa? Iga koobi.
May, inaad waa ku fahmay, barnaamijkaaga dhan waa la socday, nin xog badan og baan ahay. Haddana mataqaanaa waxaa qurux badan.
Nin caana waa tahay, nin soo jabayna waa tahay, nin waxgaradana waa tahay, oo de mustaqbal iyo ayatiin iyo waarid ah oo dad ka dambeeyana waa tahay. Arrintanna qofka ugu horreeya ku dhacdayna maana tihid, sababtoo ah waxa way dad badan oo horey loo soo dhibaatay waa jirta. Arrintii ka hadlaysay hadda maalintii dhaweed, Ilka Case, isagu barnaamijkii gadaal baan u fiiriyey asagoo ka hadlaya YouTube-ka, waa arkay.
Ilka Case dadkii dadka ugu dhowaa ehelkiis baa saa u galay.
May, waa arkay waraysigii laga qaadaya YouTube-ka, ka fiirsaday, waa dhegaystay, ma fahamta xataa. Marka anigu laba hal tala haddii aan soo jeedin karo, kugu soo jeedin lahaa si professionala YouTube-ka oo kale ilaa uga hadashid iyo xaqlooyinka ama lawyer intaa u qabsatid.
Hadda xalqadii labaad maraysaa.
Ama lawyer si professional u qabsatid, barnaamijkaas oo dhan soo afjartid bes weye.
Maya, Maya, fiiri.
Ma fahamtid? Tala waa madaa ku siin lahaa miidiyahan hadda inta aad ka hadlaysa iyagu wax weyn bay ka dhigayaan.
Adiga ma dhegaysatid?
Aya.
Aniga ayadoo wada duuban oo documentary iska daa, YouTube-kayga Netflix-kay ka soo baxaysaa. Sababtaan saa u samaynaya mataqaanaa?
Sax.
Qof dambe oo Soomaaliya inaan la gaadin, la dhibaatayn, qof dambe oo sababtan loo dhibaataynaya marka kuu sheegaya. Sababta qofka loo dhibaataynaya waxaa weeye in adeerkaa gaajaysan meel ugama badbaadaysid, wuxuu rabaa inuu ku dubto. Hadda Deni soo madaxweynaha Puntland maaha?
Sax.
Majeerteenka intaasuu ka wada guraa, ayagu isku wada diraa, wuu wada laayay kulligood, miduu wheelchair saaray, mid jaban iyo mid buu ka wada dhiga. Sababta uga dhiga mataqaanaa? Because of wuxuu ogyahay inaysan daynayn oo dilayaan buu ogyahay.
Sax.
Siyaad Barre muxuu u leyn jiray Soomaaliya? Qof allaaliya qofkii nic yidhahda muxuu u leyn jiray? Because of inaysan daynayn buu ogyahay. Soomaalida waxa ugu xun waa ina adeerkaa gaajaysan, because of qofka kale oo Soomaaliga markaa u tagtid wuu ku sharfayaa, wuu ku suuriyeynayaa, halkaasaad ka baxaysaa. Laakiin kan ina adeerkaa maanta o dhan wuu ku daba soconaya, Soomaalidii kalena wuu kugu diraya, dho dho dho, waa ina adeerkay, waa ina adeerkay, anaa shaanaya, anaa wadha.
Haye.
Qofka Soomaaliga markaa u tagtid, walaal macaan, Soomaali Maxamed, ehelnimo, wuu ku suuriyeynayaa. Hadduuse ku suuriyeyn xataa sharaf buu kugula hadlayaa, sumcad iyo sharaf iyo karaamo idinkoo idinka dhex martay baad kala tegaysaan. Laakiin kan in adeerkaa miya wuuna kaa xun yahay, waa jalasi, saasuuna kuu daba socdaa asagoo gastriig qaba, dhac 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 dhac, waa in adeerkay. Qof Soomaaliya ku salaamaya ama damcaya sawir inuu kula galo, waa in adeerkay, maxaa u taabat? Qof
Asaga dabin ku dhigaya leedahay.
Ha, qof xanuunsan oo isbitaal ku jiro leeyahay in adeerkan kama hadli karto weligaa maar in adeerkay ma laga hadli karo. Waxaa dad Soomaaliyeed oo raba inay safaarada la hadlaan oo ninkii halkaa ku jira u gurmadaan baa waxaa leeyahay, "You can't talk, in adeerkay weeye, maxaa faaraysa ku geliyey?" Marka niicle sakaraada oo gaajaysan in adeerka ma noqon karo.
May, waa sax inaad wax walba hadda aad tiri xaqiiqada waa kugu raacsanayo. Facts waa arkay, waayo waa waxa indhahayga saaray, waa wax jira.
Anigu waa ka laandheereeyey. Haddii ayagu laandheeranimo ay garan waayaan oo ay laandheereyn waayaan, yaa magaca Ilaahay Rabbiga cisiga iyo sharafta igeliyaan ku dhaartee, waxaan la tegayaa meel aanan qof bini aadan la aadin, waan la dhaadhacayaa. Cidina igama badna, cidina igama lacag badna, cidina igama maskax badna. Laakiin hadday laandheereyn waayaan oo ay idab yeelan waayaan oo ay akhlaaq yeelan waayaan oo ay ummadda masaakiinta Soomaalida Ilaahay ay deyn waayaan, xataa anigu waxaan ogahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oon oohinta ka tiray 150 qof oo ay advantage ku haystaan oo ay blackmail ku haystaan oo Norway joogta, oohinta aan ka tira ooyeysa.
Cumar, horta sida realityga horta fiiri, waxaa jirta ninaa shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Muhiimaduna waxa weeye waa inaad meel iska saartaa shaksi walba oo kugu soo xadgudba, ama hanti ha ahaato ama sameecadaada ha ahaato. Shaksi walba horta dee diintuna waxay kugu banaynaysaa xataa inaad qofkaas hadduu weerar kugu soo qaadaa istifaacdid. Xaqiiqada marka laga hadlo, anu taa waa qabaa.
Midda anigu aan nacay waxaa weeye, mataqaanaa, waa in adeerkaa baa lagu leeyahay. Qof baa intuu kugu
Wax in adeer la dhaa ma jiro.
Oo ku soo wacaan tol, wuxuu ku leeyahay in adeerkaa ha naceebayn, Soomaali baana daawanaysa. Soomaalidu soo kuwa sharafta leh oo annagana badbaadiyey oo in adeerkaa sheegaysiin naga badbaadiyey soomaa iyo inugubid.
Inagubeed kasta oo ciil qaba oo cuqdadaysan wuxuu rabaa inuu tafaha kugu dhigo. Caqabadda lagu sheegayo ee qofka bini'aadankaa tafaha intay ku dhigto nolosha ka rida waa qof ciilan, mana la daweyn karo. Talasigu waa waxa ugu xun weligay iyo Allahay halkaasaan saaxiib ku hayna hal habeena anoo kaa xun oo tkow maxaa la qoslaysaa oo la faraxsan tahay kule weligaa may aragt?
Maya, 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 maya. Waayo, because
Intaasaan social media ku jira, weligay may aragtay anoo qof kale xataa ku dhegan oo ka xun noloshiisa?
Ma arkin taas, xaqiiqadii ma arkin.
Aniga halkaa haddaan soo fadhiisto oo labisto oo qoslo oo farxo, dad bay dhibaysaa.
Maya, dee inaad horta qof ciilan baa qof kale ka masayra, ma ogtahay? Nin ciilan ama nin baahan ama nin walba oo kale, ninka hadduu jealousy uu ka yahay, waayo waa nin kaa liitaa, jealous kaa noqon kara. Dee nin quman oo halkaa jooga aan alxamdulilah ladan, dee qof kale jealous kuma noqdo, qof kalena kuma daba mashquulo, sida xaqiiqada ah, ma fahante? Marka ninka ragga aanu go-aan inuu qaataa fiican, ama uu dagaalka galo ama dhooniyo warnabad baan qaatay, halkaas inagu kala wada intaas, ma fahantay? Inagu kala wada wax damiyana isku keena imaan oo halkaa uu ka baxo.